Waddanka Etoobiya ayaa xukuumadda federaalku waxay ugu baaqday raggii ka tirsanaan jiray ciidamadii hore inay dib ugu soo laabtaan ciidamada si ay uga qayb galaan dagaalka lagala soo horjeedo TPLF oo muddo sanad ka badan ay dagaal iskula jireen dowladda federaalka ee dalka Etoobiya. Arrintan ayaa waxay u muuqanaysaa in dowladda federaalka Etoobiya militari ahaan ay garab u baahatay, iyadoo dhinaca kalena dadka iyagu degan Addis Ababa iyo guud ahaanba dalka Etoobiya loo sheegay inay diiwaan geliyaan hubka ay haystaan, dhinaca kalena ay isu diyaariyaan sidii ay markaa derisnimada ay u difaaci lahaayeen. Dagaalka ayaa bilowday bishii Nofembar ee kal hore markii ay isfara saareen TPLF iyo dowladda federaalka ee dalka Etoobiya, taasina ay keentay dhiilo xoog leh inay dhacdo, malaayiin ay barakacaan, ilaa iyo 400,000 oo ruuxna ay markaa macluul ay qarka u saaran yihiin. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa ku baaqday labada dhinac inay colaadda joojiyaan, nabaddana loo hiiliyo, iyo Ururka Midowda Afrika oo iyaguna sheegay inay lagama maarmaan tahay dadka ishayaahi wadahadal iyo miiska inay wax ku wada dhammeeyaan, laakiin dagaal aan la hurinin. Dadka kale ee ka hadlay guud ahaanba colaadda Etoobiya in la joojiyo ayaa waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka iyo xogayaha arrimaha dibadda ee UK oo labaduba ugu baaqay dowladda federaalka Etoobiya iyo TPLF inay colaadda joojiyaan oo ay wada hadlaan. Amerikaanka ayaa safaaradooda ku taalla magaalada Addis Ababa waxay ku wargelisay guud ahaanba dadka Maraykanka u dhashay sida ugu dhaqsiyaha badan dalka Etoobiya inay uga baxaan. Arrintan iyadaa ayaa sanadkii labaad u bilowday marka la fiiriyo colaadda iyo dagaalka dowladda federaalka Etoobiya milatarigeedu ay kala soo horjeedeen TPLF ta, kaasoo hore u bilowday bishii Nofembar ee sanadkii tegey 2020-ka. Iminka waxay u muuqataa inay dib u soo xoogeysteen TPLF ta, iyadoo dhinaca kalena la sheegay ururka amaba jabhadda Oromada inay iskaashanayaan, dhinaca kalena ay soo baxeen 48-dii saac ee lasoo dhaafay isbahaysi kooxo sagaalah oo sheegay inay isu bahaysteen inay meesha ka tuuraan oy jagada ay ka eryadaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed.